Waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa mar kale ka curtay dagaallo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada TPLF ee Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya iyo huwanta kale ee xulafada la ah, sida jabhadaha Canfarta iyo Amxaarada ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF waxay sheegayaan in militariga dowladdu ay ka baxeen magaalada Kobo ee gudaha gobolka Amxaarada. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu xaqiijiyey arrintan, iyadoo dowladdu ay war-saxaafadeedkan ku sheegtay inay xeelad dagaal uga baxeen magaalada Kobo, sidoo kalena magaalada ay ku dhex nool yihiin dad badan oo shacab ah, sidaa darteed aan lagu dhex dagaalami karin shacabka dhexdiisa, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Itoobiya. Ee intaa kadib waxaa magaalada Kobo gacanta ku dhigay kooxda TPLF, iyagoo markii horena gantaalo kala duwan ku weeraray Kobo. Kobo waa magaaladii ugu horreysay ee ay dowladdu caddaysay inay ka baxday gacanteeda, walow ay taasi ku tilmaantay xeelad dagaal. Haddana waxay dowladdu qiratay in TPLF ay jihooyin dhowr ah magaaladan ka soo weerartay. Dhinaca Canfarta oo dagaalku uu ku badnaa maalmihii u dambeeyey, TPLF waxa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan magaalo muhiim ah oo dhacda deegaanka Canfarta, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Canfartana lagu cambaareeyey kooxda TPLF oo ay Canfartu sheegeen inay xasuuqeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Canfarta ayaa dhankooda waxay ciidamo badan soo dhoobeen goobaha uu dagaalku ka socday ee isku hayaan TPLF, iyagoo kaashanaya militariga dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaalkan ayaa u muuqda mid labada dhinac ay isu adeegsanayaan wax walba oo ay awoodaan. Dowladda Itoobiya waxay dhowr jeer duqaymo ka geysatay gooba ay sheegtay inay ku sugan yihiin kooxda TPLF, halka TPLF ay iyaguna madaafiic ku garaaceen dhulka ay isku hayaan iyo labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaarada. Inta uu dagaalku socday, war-saxaafadeedyada labada dhinac ka soo baxaya waxa uu mid walba ka kale ku eedeynayaa inuu geystay xasuuq badan. Lama oga meesha uu ku dambayn doono dagaalkan mar kale ka curtay waqooyiga waddanka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda iyo jabhadda TPLF, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay eedeymo labada dhinac isdhaafsanayeen ka hor inta aanu dagaalku bilaabmin, iyadoo dadaaladii wadahadaladuna ay burbureen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.